Horumarka ganacsi ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ganacsiga oo uu noqday sanadihii ugu dambeeyey mid la casriyeeyey ayaa warbixin ka hadleysa waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Ayaan Cusmaan.
Halkani waa mid ka mida goobaha sida weyn loo qurxiyey ee ka dhex binaysan magaalada Muqdisho, dhismo ahaan iyo weliba muuqaalada quruxda badan ee aad ku daawan doontaan. In waxa ay qayb ka tahay dadaalo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya dib u soo celinta bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho Mall waxaa ka dhex binaysan tukaamo iyo weliba sidoo kale xawilaado si farshaxana loo qalabeeyey, kuwaasoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxay sidoo kale xarumo shaqo u tahay boqolaal dhalinyaro Soomaaliya oo subax kasta u soo shaqo taga, islamarkaasina kule tukaamo ganacsi. Waxay TV-ga Somali Cable uga sheekeeyeen sababta ay ku doorbideen inay degaan Muqdisho Mall.
Magacaygu waa Zeyna Maxamed Cabdulle. Waxaa meeshan aan ka furnay Muqdisho Mall dukaankan oo ugu talagalnay in rag iyo dumarba aan ugu labisno, maadaama bulshada inta badan ganacsiga ay kusoo badanayaan, si income-ka wadanka soo galaya loo sii siyaadiyo oo bulshadiina dhar qurux badan ay u helaan, muuqaalkoodana uu usii ifo.
Adiga gabar da'yar baa tahay, xillimaad bilowday ganacsi?
Adiga muddo 5 sano ee waa ku dhex jiraa. Xilligii jaamacadda aan dhiganaya iskuulka ilaa hadda waan ku dhex jiraa. Waxaa iska caawiyaa maamadeeda, maadaama aana hadda waxba shaqo gooniya aana haynin, si ganacsigeeda uu usii ballaarto, magac fiicanna uu u yeesho.
Horta magacayga waa Cabdinaasir Qaasim Xuseen. Awalan horta waxaan leeyahay Ramadaan Kariim bulshada meel kasta ay joogto. Midda labaad, meeshan waxaan ku haynaa agabyadana ujeedaan sida toobabkan oo kale iyo cabaayadaha, shoppingka noocyadiisa kala duwan, hadday kareemi ahaa lahaayeen, hadday saliida ahaa lahaayeen, saabuuno ayi nooc adi wixii shopping yani ku aftirsado, iyo waxyaabahan yaryaroti oo yani gabdhaha u yaqaanaan make upka oo kale. Waxaan haynaa boorsooyin oo kale, waxaan haynaa kabooyin ayi nooca oo dumar iyo ragba, iyo waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan oo u yaqaanaan bugta iyo faashiyonada, haddii ahaa lahay farantiyaal, katiinado, bushleedyada gacmaha la gashto iyo waxyaabo kale aad u badan.
Xilimaad bilowday?
Wallaahi adiga waxaan bilownay muddo 3 bilood yani meesha ay furan tahay, bishana yani 3 ay soo xirmaysaa.
Muqdisho Mall in meheradaada aad ka furto maxaad ku doorbideen?
Waxaan ku doorbiday maadaama ay tahay meel yani bilic ahaan oo yani bulshada soo jiidanayso, maadaama ay tahay meel aad u qurux badan, yani ayna yani aan ku qiyaasi karo inay tahay meelaha yani la jaanqaadka ee hadda xilligan la joogo, oo yani laisdhihi karo mall yani businessyadan qaar oo ku munaasab yihiin, saas awgeed aan u doorbiday.
Marka hore magacayga waa Maxamed Xuseen Cumar. Businesskayga waa carwo. Waxaan iibiyaa dharka ragga. Waxay ku taalaa Muqdisho Mall. Carwada magaceedu waa Bilara.
Maxaad ku doorbiday inaad Muqdisho Mall aad ganacsigaaga ka samayso?
Waxaan ku doorbiday marka la aragnay meelaha qaar oo dadka carwooyinka banaanka ku furaan. Waxaan aragnay Muqdisho Mall in laga dhigay suuq aad u weyn, market weyn ah. Kadib waxaa aan qorsheysanay, aan plan gareysanay in carwo aan ka furno. Sida waxaa meel aad amnigeed u fiican, dadkiina aad u soo gali karaan, oo meel aad u munaasab ku tahay oo carwooyinka laga furo.
Wallaahi qof kasta markuu arko meeshaan, markuu imaado, wuxuu leeyahay ma Dubai aan joognaa mise maxaa la hayay wadamo kale aan joognaa? Ma u maleeyaan marka inta soo dhex galaan Muqdisho Mall, markay soo dhex galaan ma u maleeyaan inay maxaa la joogaan Soomaali inay joogaan ma u maleeyaan. Waxay u maleeyaan inay joogaan wadan aan wadankooda ahayn. Say tahayna way nagu dhiirigeliyeen in dhahan shaqada culus ay haysaan, Ilaahayna garab galo.
Muqdisho Mall waxa uu ka kooban yahay, sida aad aragtaan, saddex dabaq, kaasoo quruxda iyo bilicda la jaan qaadaya dhismayaasha dunida casriga ah. Boqolaal ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa daawasho ugu soo taga, iyagoo sidoo kale ka adeeganaya. Waxaanay soo jiidatay boqolaal ka mid a sidoo kale qurbo joogta dalka gudihiisa ku sugan. Waayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.